Moscow waxay gobollada Ukraine ee ay gacanta ku hayso ka qabanaysaa afti dadweyne oo lagu weydiinayo inay Ruushka ku biirayaan iyo in kale. Waana tallaabada uu aqalka Kremlinku ku sifeeyey soo celinta cadaaladii taariikhiga ahayd. Washington dhankeeda waxay ku tilmaantay aftida Ruushka mid sii dhiirigelin doonta sii waditaanka horumarkii ciidamada Ukraine ka sameynayeen dhanka dagaalka. Barnaamijkan Xogta Dahsoonna waxaanu ku soo gudbinaynaa sababaha keenay inay Ruushku xilligan si kedisaha ugu dhawaaqaan afti dadweyne oo laga qabanayo afarta gobol ee kala ah Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk iyo Luhansk. Aftida oo go'aankeedana la qaatay, muddadeedana la cayimay. Waase maxay saamaynta halista ee ka dhalan karta hirgelinta aftida oo Putin ku beddelay qorshihii uu ku qarxin lahaa qumbulad nukliyeera? Ku soo dhowaada barnaamijka. Tan iyo xilli dhow may ahayn arrin la hadalhayay afti laga qaado dadyowga ku nool gobollada Ukraine ee ay Ruushku ka qabsadeen duulaankiisii iyo kuwii ay hore gacanta ugu hayeen kooxaha raacsan Ruushku. Gobollada oo kale ah Luhansk iyo Donetsk oo iyagu ka tirsan mandaqada Donbass ee bariga Ukraine iyo Kherson iyo Zaporizhzhia oo dhanka koonfureeda. Maamulada Ruushku magacaabay ee afartaa goboli waxay ku dhawaaqeen inay qabanayaan afti dadweyne oo lagu weydiinayo dadka inay ku soo biirayaan federaalka Ruushka iyo in kale. Waana aftida la qabanayo 23-ka ilaa 27-ka bishan Sebtembar, taasoo ka dhigan in Jimcaha la bilaabi doono. Dhawaaqa ka soo baxay maamulada afarta gobol ayaa loo arkaa tallaabo Ruushku kaga jawaabayo guuldarradii militarigiisa kaga dhacday saaxaddii dagaal ee gobolka Kharkiv. Waxaana horey u jirtay in markii bishii Februari ciidamada Ruushku dagaalka ku soo qaadeen Ukraine, uu Putin labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk u aqoonsaday jamhuuriyado madax bannaan, laakiin arrintaasi ay fashilantay oo ay xilligan ay ciidamada Ukraine horumarka dagaalka samaynayaanna ay labada gobol ee Putin jamhuuriyadaha ka dhigay ka cabsi qabaan in haddii keligood lagaga tago ay qabsadaan oo gacanta ku dhigaan ciidamada Ukraine. Waana sababta ay xilligan u doorbidayaan inay ku biiraan oo sheegaan inay ku biirayaan dalweynaha Ruushka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev oo xilligan xubin ka ah golaha amniga qaranka ee dalkiisa ayaa aftida dadweyne waxa uu ku sifeeyey isbeddel juquraafi siyaasadeed oo caalamiya, kaasoo si kama dambaysa u xoojinaya saameynta ay Raashiya yeelan doonto mustaqbalka fog. Jamhuuriyadda Ukraine ayaa aftida Ruushku ka hadlay waxa ay ku sifaysay tallaabo uu indhaha caalamka kaga jeedinayo guuldarradii gaadhay ciidankiisa, waxaana Kiyef ay ku ballanqaaday inay dhulkooda xoog kaga saari doonaan ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dimitri Kuleba waxa uu sheegay in go'aanka aftidu aanu waxba ka bedeli doonin waaqiciga jira. Waddamada reer galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO ee taageera Ukraine ayaa iyagu si keli keliya uga hadlay aftida dadweyne ee muranka dhalisay. Dalka Maraykanka, kaaliyaha amniga qaranka waxa uu ku tilmaamay aftida mid degdeg ah oo Putin kaga jawaabaya guuldarradii militari. Waxaana loo haystaa inuu Putin aftidan ku bedelay qumbuladii nukliyeerka ee laga baqayay inuu qarxiyo, isagoo aftidan ka filaya in xamaasadda ka dhalata uu gudaha afartaa gobol kaga helo dagaalyahano u dagaalama, weliba xilligan oo ay gudaha Ukraine ka haysato ciidan yaraani. Iyo sidoo kale inuu Putin ka doonayo inay aftidu u sahasho inuu dhulka ku difaaco hubkii uu ku difaaci lahaa dhulweynaha Ruushka, taasoo dagaalka halkaa ka holcayana ka dhigaysa mid sii cuslaada oo la isu adeegsado hubka dagaalada istaraatiijiga. Daqiiqad walbana dagaalku uu si sii rogi karo mid caalamiya, maadaama aanay waddamada gaashaanbuurta NATO cidlo kaga tegi doonin Ukraine, oo guuldarro kasta oo ku timaada Ukraine ay la macno noqon doonto guuldarro ku timi xulafada NATO oo iyagu qaabilsan taageerada militari ee ciidanka Ukraine. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku tilmaamay mid qosol iyo jees jees ah aftida la qorsheeyey inay ka dhacdo gobollada Ukraine ee ay maamulaan kooxaha goonigosadka ah iyo ciidamada Ruushku. Wuxuu intaa ku daray in tallaabada la filaya ay tahay daandaansi dheeraada kadib markii Ruushku uu dagaal hore ugu soo qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine.
Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sidoo kale waxaa isna ku eedeeyey Ruushka inuu abaabulayo afti been abuura oo ka dhacda gobollada bariga iyo koonfurta Ukraine. War-saxaafadeeduu Salaasadii ka soo saaray magaalada New York ayuu ku shaaciyey in aftidiina xadgudub ku tahay sharciga caalamiga, beesha caalamkuna aanay aqoonsan doonin. Xogeyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay aftida ay mas-uuliyiinta Ruushku taageeraya doonayaan inay ku qabtaan Ukraine mid sii hurin doonta dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa u arkaa aftida Ruushku ka qorsheynayo aagaga Ukraine inay tahay xadgudub badheedha oo ka dhana sharciga caalamiga ah, siina kordhin doonta dagaalka. Iyadoo haddaba aanu barnaamijyadii hore idinku soo gudbinay inay halkaa yihiin caqabado ciidamada Ruushka ka haysta hubka qaybihiisa, gaar ahaan hubka dagaalada caadiga lagu galo, ayaa hadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu caddeeyey inay u baahan yihiin inay hubkooda casriyeeya. Putin ayaa sheegay in inkastoo qalabka militari ee ciidankiisu ay si wax ku oola ugaga hortageen hubka reer galbeedka, haddana uu ka dalbanayo warshadaha agabka difaaca ee Ruushku inay daraasad ku sameeyaan hubka NATO ee ay ciidanka Ruushku ku qabteen Ukraine, si markaa loo helo, buu yidhi, isu dheelitirnaan dhanka hubka. Putin waxa uu qiray inuu loo baahan yahay in la kordhiyo awoodda wax soo saarka ee shirkado badan oo sameeya hubka ciidamada, shirkadaha qaarkoodna loo baahan yahay, buu yidhi, in la casriyeeyo, iyadoo casriyeynta shirkaduhuna ay ka dhigan tahay in loo baahan yahay in la casriyeeyo hubka ay haystaan ciidamada dalka Ruushka ee ay shirkadahaasi soo saaraan.